Ixtiraam weyn baan idinku salaamayaa. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mustaqbalka Somaliland. Waxaa naga mudan tihiin ixtiraam, waxaa naga mudan tihiin qadarin, waxaa nagu leedihiin meel kastoo isugu imanaysaan, waqtigu si kastuu cidhiidhi u yahay, inaan idiin imaadno oo aan idin qiimayno. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo qoraaga buugga, iyadoo da'yar inay buugga qortay. Waxaanan isleeyahay inta halkaa ku qoran oo keliya inta hadduu qofku weeleeyo, waxa hubaala inuu wax badan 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 ka kororsanayo. Macnaa haddii buugga aad sii akhridana, talooyin badan iyo wax badan oo naftaada iyo mustaqbalkaaga anfacaya ayaa laga yaabaa buugga inaad ugu dhex tagto. Dhalinyaro ahaan noloshu way iska dhib badan tahay, way iska duruufo badan tahay, waktiguna sabanka waa iska adag yahay. Waktigan adag iyo adduunkan dhibtiisu badatay waxaa ka dabaalanaya inan iyo inan adkaysi u dhashay oo samir leh oo u adkaysanaya duruufaha qalqalafsan ee nolosha ku soo maraya, kacaakufaya, laakiin aan weligii quusanayn. Qofka labaadna waxa weeye qofka naftiisana ilaashada, xadhigga Ilaahayna haysta, Ilaahay tala saarta, jidhkiisa calaamadsada, isagoo Ilaahay tala saartay dikrigii Qur-aanka ku maraa. Qofkaasina aakhiriya adduunba waa liibaanaya. Adduunyadan aynu joogno ama Somaliland, dhalinyaro cidda ugu baahida badan in mustaqbalka Somaliland wacnaado idinkaa kow u ah. Da'da anigu aan ku jiraa, waxaana faray waxa weeye inaanu ka shaqayno inaad mustaqbal wanaagsan heshaan. Ta aanu haynin waddadeedii haynaana taa weeye. Laakiin raaxada dambe, haddii dalkani dhismo, haddii dalkani horumaro, haddii magaaladani dhisanto, haddii magaalada horumarto, ninka ku raaxaysanaya, inanta ku raaxaysanaya waa da'diinaa weeye. Idinkaanay tahay door weyn inaad ka qaadataan dhismaha magaaladan iyo dhismaha dalkan. Waxa qudhaateen mar walba idinku celceliyaana waxa weeye, war saxaaradan kontiinarka yar ee la doonayo in laydinku xidho, ee nin dallihi uu doonayo inuu idinku qufusho oo uu ku idhaahdo reer hebel baynu nahay, waa reer hebelnimadu mustaqbalka ma aha, qabiilkuna mustaqbalka ma aha. Mustaqbalku waa qaranka oo dhisma, waa qarannimada, waa midnimada, waa is-aqbalka, waa wada lahaanshaha, waa wadaagga. Haddaan intaan la helayna, Somaliland wax macnay leeda male. Nin baase doonaya maalin walba adigoo jaamici oo dhalinyaro oo waxbarto, wax akhriyayo, Balqiis buugga qiimaha la ay qortay, inuu maalin walba kaa dhaadhiciyo reer hebel baynu naho, mustaqbalkaagu reer hebel buu ku jiraa. Qaran reer hebel la yidhahyo adduunka jira adeer ma jiro. Caalamkan meel walba ee waddamadii is-aqbalay, caddaanka iyo madowga, kiristanka iyo muslimka, yuhuudiga iyo buudhiisamka, waddamada la is-aqbalay baa nolol laga sameeyey. Laakiin ummad is-aqbali weydey oo isu fiirsato, qabiil qabiil iyo qoloqolo isu kala gurtay, kuwaasi diimaa bay isku aqbaleene, ummad noqon mayso. Annaguna midhkaa waxaan idin leenahay, anigu kolley shaksi baan ahoo kontiinar iigu xidhnaada idinma lihi reerkaygu leeyahay. Mustaqbalna sidaa uma arko. Mustaqbalka waxaan u arkaa isaqbalkeenna iyo midnimadeenna iyo qabiil la'aanteenna iyo qarankeenna iyo magaaladeenna inaynu dhisano. Waxaan idinka filayaa intaa ayna samaysaan. Haddaydaan intaa samaynayn, dee waxba mustaqbal laha doonin, waxba madax fiican laha raadinin. Mustaqbalkaaga imakaan kuu bushaaraynaya, qabyaaladda mustaqbalkeedu waa mustaqbal madow weeye, waa dalkuwa baaba'a weeye, waa khilaaf weeye, waa iyadoo la isdilo weeye, waa kursigoo lagu heshiin waayo weeye. Adeer, meeshan ninka siyaasi ka noqonaya, anuu horena waan u sheegay, adeer, aragtidiisa iyo barnaamijkiisa iyo fikirkiisa iyo curintiisa iyo riyooyinkiisa iyo wuxuu ummaddan u ballan qaadaya ummadda hala hor yimaado isagoo qof ah, aragtidiisana ummadda ha ka iibiyo. Ummaddu hadday aragtidaa ku qanacdana ha ku doorato. Intaasu baynu u baahanay, siyaasiga uga baahanay. Haddii ummaddu ku diido oo lagugu dooran waayo waxaad sidana, dee alxamdulilah, dee xil baa lagaa furto, ammaana lagaa furtay, danahaagana iska qabso. Laakiin kursigaan fuulayaa, reer hebelnimaan ku doonayaa, qabiil iyo quran ummaddaa kala qaybqaybinaya, waxaasi dantiinna maaha oo la inaanay dantiinna ahayn. Runna waan idiin sheegay, horena run baan idinku soo sheegay. Markaan ololaha ku jirayna been idiinmaan sheegin, iminkoon idin hortaagayna been idiin sheegi maayo. Mustaqbalkiinu kuma jiro qabyaaladda xun ee qurunka ee Somaliland baabiinaysa.
Hadday sidaa tahay, waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa inaynu qarankeena yar dhisanno, midnimo ku dhisanno, walaalnimo ku dhisanno. Intaas waa intaan idinkayga odhanaya. Walaashay Balqiis waxaan ugu hambalyaynayaa buuggan ay qortay. Kol hadday dadaashay oo ay buuggan qortay, anna odaygii magaalada aan ahay, waxaan walaashay isleeyahay ka dulqaado 100 buug baan qaadanayaa insha Allah. 100-kaa buugna Balqiis baan u geynayaa walaaladeeda dhallinyarada ah. Horta idinka waxaan idinka codsanayaa qof walba buuggaa iibso. Haddaad inantaa walaashiina wax taraysaan, caawa waxtarka ay u baahan tahay waxa weeye qof walowba buug waad iibsan kartaaye iibso. Tirada yaree dhallinyarada soo hadhay, insha Allah, 100-ka buug Balqiis baan farayaa inay u qaybiso insha Allah intay ka gaadha haddii lahaydha insha Allahu tacaala. Kulankana waxaan kaga tegayaa duco, inuu kulan khayr qabo noqdo, buugga laga bogto, buugga la iibsado, qur-aankana la dhiirigeliyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.